Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah NISA oo xirtay xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaqi, xog sirdoon oo la helay, ATMIS oo bandow kusoo rogtay Xalane iyo ciidamada Danab oo fuliyey howlgallo ka dhan ah Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa xirtay xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq kadib markii ay heshay xog sirdoon oo sheegaysa in xildhibaanadaasi ay u badnaayeen sirdoon la shaqeynayay dowladda Kenya iyo sidoo kale inay ahaayeen rag calooshood ushaqaystayaal. Saaxiibayaal, xogtan NISA heshay ayaa la tilmaamay in ay sheegayso in sidoo kale ay lacaga malaayiin dollar ay la soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay ugu khalkhalgeliyaan amniga, sidoo kalena baarlamaanka federaalka ahi Soomaaliya ee sida sharafta leh kusoo baxay ay siiyaan lacagahaasi si ay u fuliyaan siraha wadanka in ay faafiyaan una helaan dowladda Kenya oo cadaawad soo jireen ah inagala dhexayso. Sidoo kale saaxiibayaal, xildhibaanadan badankood la xireeyaa waxaa lagu sameynayaa baaritaan qoto dheer si loo kala saaro cidda xogaha ay u gudbinayaan iyo sidoo kale jagada ay ka hayaan sirdoonka dalkaasi Kenya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkeena ayaa maalmihii u dambeeyey waday baaritaana ay ku sameynayso xildhibaanada lasoo doortay dhammaantood, maamul goboleedyada dhammaantoodna laga soo doortay. Waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA diiradda saaraysay xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland, kuwaasi oo dhammaantood loo badinayo in ay u shaqeeyaan dowladda Kenya. Sidoo kale waxay hadda baaritaan ku bilaabaysaa, maadaama kuwan shakigooda loo badinayo inuu soo baxo, waxay sidoo kale baaritaan ku bilaabaysaa kuwa laga soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo muddo jooga xukunka Jubbaland ayaa saaxiib dhowla ah dowladda Kenya, waxaana hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland ka buuxa niman u shaqeeya wadanka Kenya, kuwaasi oo cadaawad ay inagala dhaxayso. Sidoo kale waxaa la filayaa in markii ay soo baxaan xogahan sirdoon oo la helay, maxkamad lasoo taagi doono dhammaan cid kasta oo ku lug yeelata in Ceel Waaq doorashada loo wareejiyo. Sidoo kale, sidaan horey u baahinay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamada Kenya ku amray inay isaga baxaan dalka oo aan laga rabin. Haddii ay taasi ka dhagaadeegaana, xoog lagu maquunin doono oo ciidamo fara badan halkaasi loo soo diri doono, iyada oo ay xusid mudan tahay in ciidamo badan ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamadii halkaasi waa Ceel Waaqi ka joogay dowladda Kenya ay hadda isaga baxeen, maadaama cabsi badan ay kasoo wajahday dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku raacay weerarka dowladda Kenya, maadaama faragelin qaawan ay ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Ceel Waaq ayaa waxaa lagu soo doortay 16 kursi, kuwaas oo sida saxda ah lagu dooran lahaa magaalada Garbaharey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku qabatay badankood xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq, waxaana la geeyey baaritaan ku saabsan in wax laga weydiiyo cidda ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale sababta ku kaliftay in ay Ceel Waaq doorasho uga qaybgalaan, maadaama heshiiskii 17-kii Sebteembar uu dhigayay in doorashada lagu qabto Garbaharey. Haddii ay soo baxaan xogahan sirdoon oo si rasmi ah usoo baxaan, waxaa waajib ah in ummadda Soomaaliyeed lala wadaagi doono sawiradooda iyo sidoo kale jagooyinka ay ka hayaan dalka Kenya. Dhammaan waxay u badan yihiin sirdoon u shaqeeya dalka Kenya, waxayna rabeen in ay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda dalkeena, sidoo kalena inay xogaha la wadaagaan dalka Kenya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sanadihii u dambeysay aada u dhismaysay ayaa bilowday in ay Gudaha ugu dhacdo wadamada kale sida Kenya iyo Itoobiya. Xogta NISA waxa ay kasoo heshay gudaha dalka Kenya in xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay dhammaan ay yihiin saraakiil u shaqeeya dowladda Kenya, taasoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku khasabtay in ay xabsiga u taxaabaan nimankaasi iyo dumarkaasi lagu soo doortay. Haddii ay tani soo baxdo, waxaa macquul ah in Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland maxkamadda looga yeero dalka, maadaama uu bilaabay awalna horey loogu ogaa in uu dalkayaga uu sirihiisa bannaanka geeyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ATMIS ayaa bandow kusoo rogtay xayndaabka Xalane. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku shaaciyey bandow ay kusoo rogeen xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in bandow lagu soo rogay xerada Xalane in ay saarnaan doono inta u dhaxaysa 26-ka bishan ilaa 28-ka bishan. Tendhada Afisyoone ee ku taalla xayndaabka Xalane ayaa lagu qabanayaa doorashada guddoonka baarlamaanka cusub, sida ay shaaciyeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in amarkani uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama ATMIS lagu wargeliyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu abaabulayo in xayndaabka Xalane gudihiisa ay ka dhacaan falalidii amniga ku ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xayndaabka Xalane ragga ilaaliya ku amray in ay taxadar badan muujiyaan, maadaama xogo sirdoon oo soo baxaya ay tilmaamayaan in gudaha ay wax walba ka dhici karaan, sidaas darteedna ay hawshooda si wanaagsan u qabtaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa dul hoganaya ceebo badan oo ku saabsan dhinaca amniga iyo sidoo kale musuq maasuq la xiriira hantida shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka danta guud, iyo sidoo kale in ay lacaga malaayiin doolar ah kusoo qaateen in ay qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee sida saxda loogu doortay ay horista ku sameeyaan, iyaga oo lacag malaayiin doolara ku siiyey maxkamadaha iyo sidoo kale meel walba oo dalkeena laga maamulo in ay lacagtaasi gaadho. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay inaan loo dhowaan karin teendhada Afisyoone maalmaha ay socoto doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa looga jeedaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble laga hor istaago in falalidii amniga ku ah ay halkaasi ka dhacaan. Doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo wareejiyey Afisyoone kadib markii shaki badan laga muujiyey qaabka uu wado ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble arrimaha doorashada, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro badan ay dhacaan inta doorashadu socoto, si doorashada dalka ay u daahiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Danab ayaa fuliyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidanka kumaandoosa xooga dalka Soomaaliyeed ee Danaba, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaanka Yaaqbari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya amnaanka deegaanka, waxaana ciidamadu ay sameeyeen baaritaano guri guri ah si looga hortago falal amni lidiga ku ah oo ay qaadaan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosa Danab ayaa sheegay in ay ka go-an tahay gacanna ay tahay in ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, halka gacanta kale ay ku caawinayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan deegaanada hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandoosa Danab ayaa howlgallo kala duwan inta badan ka sameeya gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo mararka qaar dagaal la gala xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aada u heshaan idinkaale.